Marka dawaakanaahe meeshaan saarkimihii waxaa xaajigii qur-aanaa nala soo saaray. Kadib meeshana oo meesheedi la igu marinaa dukaankeygii sawirta daa jikada iisoo dhaaf aroosaatee maanta waxbaa qaban camalno. Shantii sano aan wada nooleen waxaan isku ahayn wax walba, waxaan isku ahayn wehel, walaal, waalid, asxaab, jacayl. Waxaan wada marnay marxalad walba, si wada jir ayaan uga gudubnay. Waad ku mahadsantahay. Meeshii sawirada imaanay ninkaan wax taagan yahay miduubusaas wax jira. Marka hooyo habaryaala iisoo socdaan, anna waxaa ku waa kana meeshan waxaan ka xulanaa biisaana loo keenay. Marka madaxa burcad la ii mariyey, waxaa sawiraan laga qaaqaada insha Allah. Waa kana aniga markay ka bixiso oo maaragta maraqii ka shubgaaray warqadii horta horsaana yeele. Sidoo kale hadiyadan yar meesha ku xiran ayadan waxaa waa gold edition. Isku gabow yaa isku duqow awooti ayeeyo abuulan noqdo, Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib waa kala mashquulnay, isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib videogan aan sameynayo markaan loo igu soo dhacay ama waqtigan hadeer oo meeshan aan fadhiyo cilaanka la ii marinayo igu soo dhacay, waxaa u diyaar garoobayay ama u dabaaldegi rabay sanad guuradeedii shanaad. Dabaaldeg weynna maahan, laakiin yani waxyaabo qaasoo maaragta ani xaajigeyga inoo qaasa keliya sameysan lahayn insha Allah. Marka waxaa isdhaha bal video yar iska sameyso. Meeshaas arkaysana deer waa isqurxinaa, cilaana marsanaa. Gabar walaasheeya marna in adeerteeya cilaanka ii marinaysay oo meesheedii lala iigu marinaa dukaankeygii, maadaama maaragtay markaas shaqaa kasoo fadhiisto 4 saac iyo googo ay ahayd, xoogaa dadkii kala yaraade. Intaas kadib warqada meeshan ku qoraa. Warqadan waxaa rabaa inaan hadiyad aan sii rabo xaajigeyga dhexgeliyo. Mida kale farteeda ku mashquulina. Waagii waxaa igu dambeysay maaragta waxbarashadii aan ku jiray jaamacaddaba ha ugu dambeysay, inkastoo jaamacadda waqti walba wax la qorin. Waxyar waxaa idin aqrin doonaa qoraalka aan ku qoray. Sanad guura wacan nolosheedii aa dhahay. Waxaan kuugu hambalyeynaa xuska munaasabada sanad guuradeeni shanaad. Waxaan Alla ka rajeynaynaa sanado badan oo baraara leh inaan ku wada noolaano annagii ubadkeeni ubadkooduba. Shantii sano aan wada nooleen waxaan isku ahayn wax walba, waxaan isku ahayn wehel, walaal, waalid, asxaab, jacayl. Waxaan wada marnay marxalad walba, si wada jir ayaan uga gudubnay. Waad ku mahadsantahay wax walba, waadna ku mahadsantahay sidaad sooj wanaagsan iigu noqotay. Mahad oo dhame Allah ayay u sugnaatay oo ubadkayga aabo wanaagsan iigu dooray. Waxaan si galgacayl iyo sharafi ku dheehan tahay kugula soo dhaweynaya sanadkii lixaad ee wadajirka iyo wada noolaashiyaheena. Alle waxaan ka rajeyneynaa annagii ubadkeenuba inuu isu keendaayo waayo badan oo caafimaad iyo baraaro leh oo ku jeclahay nolosheedii. Intaasaa ku qoray warqadii. Marka waxaa rabaa warqadana inaa maaragta ayadana hadiyad camal u xiro, kadib hadiyada dhexgeliyo. Waxyaabaha siinayana bal ila arkaa ee kulle idinka hortiin oo arkay, idinka gadaal dambe oo idinka soo gaaray. Warqadii horta horsaana yeele. Sidoo kale hadiyadan yar meesha ku xiran ayadan waxaa waa gold edition, saacad dahabi ah oo maaragta smartphone ah, yani sida mobilka oo kale mobilka ku xiriirsanaysid. Sidoo kale barafuun qaali ah, sidoo kaleeto laba macawiiso sabar ah. Kule ani intaana gartay, ma fahanteen? Inkastoo hadiyadaan aqoonin inta badan waxa loo xiro, laakiin haddana waxaa waadaa maskaxdeedii shiila intaana iisoo baxday inaan u sameeyo. Cilaankeygiina waa kana. Waxaan ku meeshan aroos camal isku qurxiyey, kaal iska arag waa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay caawa dareenkeyga lama qiyaasi karo. Insha Allah ilaah sanado badan oo caafimaad iyo baraaralna sii yaa oo waxaan ku dhahay awooto iyo awuulan maa la dhihi jiray, ilaah naga dhig yaa ilaah cimri dheer iyo caafimaadna sii dhammaanteena. Waa kana meeshan waxaan ka xulanaa saakadii markaa aan ku bixi lahaa. Koley hadeer waa habeen, isheeg berito oo 28-da bish ahna waxaa rabaa inaan ka dhigto quraan saar, inaan quraan issaarno anakii ubadkeenaba iyo gurigeena. Sidoo kaleeto maalinta ku xigtan inta baxno ani asaga bes banaanka iska aadno, maaragta iska soo cabeyno, kadib maaragta sawiro iska soo galgalno. Marka waa kana hadeer cabaayadii midaa rabay 58 noqotay. Ani 58 ma qaati, waxaa qaataa 56 ama 54. Gaabi la iska jumbay gaab yaa markaa dhal kadib walaalayaal oo gaabiyaa noqdo, ma fahanteen? Fuusta ma jirin anaa keenay. Waa kana heegsto yar xayeysiin idinkugu daray dukaanka qaybta dharka. Waa kana saakooyin hadhihin oo kuwii originalka ahaa, cabaayado oo ayagana kuwa Turkiga ahaa, kuwa kaleeto khafiifka hadeer la xiiseenayo. Waxaa ku dhe lagama sheekey karo cabaayada. Markaa ani kuwaan oo waxaa rabaa geeskaas kuwa madowga, weli kan xidiga baxsanaa, ma fahanteen? Ana hadda ayaa lagu raftay, ma fahanteen? Waxaa waaye baatiyaal la jarjarayay, gabasaar.
Waa laga baxsada, weli hoostaasay ku jiraan, kuwo kale ma la saarsaarin, laakiin cabaar kadib aa la saarsaara. Marka waaba iska daalineenba anaka. Waxaa hadii dhawa shaqa kasoo baxan, dadka naga kala yaraaday. Kadib anile haddana cilaa marsashay waxaa galay inaan dharbaxsado, boorsadeedii kabahaasa u baxsana, waayo maxaa rabaa asagan inuu xirto jaakaad. Markaa sawirada aadina ka hadlaa insha Allah, jaakad oo dahabi ah iyo maaragta inta kale madow inuu ka dhigto. Ana cabaayada madow iyo dahabi isku jirta waaye. Qaybta shoppingka waa kanaa. Waxaan ku dhahay qaybna shopping ka dhiga saa ogeedeen, qaybna waxaa ka dhigay dhar maaho bas. Laakiin dharka markaa keenay ma idiin soo dhigin, sababtoo jaama iska noqday. Marka waa dareemi kartiin hadda hooyo gurigii adduun dhan saas u sugayaan, waxaa waa iskuma keeni karto wixii dhan. YouTube saas darteeda uga fadhiistay. Marka insha Allah deer waa kusoo laaban doonaa. Waa kuwaana afaarihii kaleeto. Waxaan ku dhahay qaybtan horta maba hagaajisnaba, sida loo jarjaro wixii waaye. Qadaro way daalineed, anna sidoo kale. Day two waa tan, maalinkii labaad waaye. Alisey waxaa soo kacay ciddi intay jiifin hortooda soo kacay. Meeshana waxaa marsada kareemka qoraxda, waxaas dhaha dhow hadii qorax kugu soo baxdo kale. Marka wuu kareemkii inta iga halaabay, sorry, waa baxay. Laakiin hadda maraa soo laabtay, waa videogii waa iloobay, waayo hilibkiyaa doonay. Marka dawaa kanaahe meeshaan saa arkeysiin, hilibkii neefkii waa kan. Waxaan rabaa maanta in maaragtay quraan saarkeeni aan ka dhigano. Meeshana wixii dhan kusoo diyaarsaday, madaxii calool dabaqli jirtay dhawaakaasaa jah. Meeshana beerkii hilibkii ayuu ku jira, hilibkii soo saartay. Marka hooyo habaryaala ay soo socdaan, anna waxaan ku dhahay intaa sii qaban karaa uu sii qabtay. Markaana meeshana habarta igu foodeenaysa, waxay leedahay igu sawirtay daa jikada iisoo dhaaf, aroosaatay maanta waxbaa qaban camalno. Anna waxaa taagan ee balsuka habaryare video ka duubanaahe. Ayadana waxay leedahay meeshana anaa ku fashilayo, waxaa le igu sawir waayo, waxba may karinin, laakiin waxyaabihii fudfudud usii qabanaya, ma fahanteen? Meeshan shidniga igu saaran, maasha Allah. Hilibka waa kanaa, habar waa hadeer ayadaa ka gureyso. Markay ka bixiso oo maaragta maraqii ay ka shubto, maxay rabtaa inay hilibka gooni u shiisho ee dhadhanaaniso, ma fahanteen? Markaas kadib bariiskii dalacdo, laakiin biyihii igu dhooreeyay maanta, biyihii iga go-ay cabaar yar, waa wareere. Kadib way noo imaadeen, ma fahanteen? Marka waa kanaa, intana bardhadii ku shiileysaa. Yaa habarta waxay taagantay igu sawirtay gadaadho, anaa sameey maa dhiirta maya ku dhaha habarre, laakiin waa duubana ma jirto. Maasha Allah, waa kanaa basashi waxaa dabka waa la taabsiinaa, ma fahanteen? Meeshana bariiskii adduunkii waxaan ku dhahay jah. Annaga waa baxnay. Marka aniga ilmihii waxaa xaajigii qur-aanaa nala soo saaray. Kadib meeshana video yar ku duubnay. Kadib waxaan ku dhahay cuntadoodii adduunka loo kala gegeenaa, ma fahanteen? Waa kana xaajigay dhiblow qoslaay ya, maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaa taagan afka isku qaba qoslinya, markaas kula af isku qab kari walaalay dhaaf. Waa kana meeshaan waxaan ku dhahay waxaa la diyaarinaa hadeer cuntadii maantay. Mar waxaa is dhahanay galabka ma baxnaa, haddana anakaba dadaalnay, maxaa baxnaa maalinka labaad, day three le ka dhigan karnaa. Videoganaan idin raacina insha Allah, hadduu doon ha idinku dheeraado, iska dulqaata, iska fiirsada. Mid kale videoga like saara oo share dhaha oo subscribe dhaha. Yaa 50,000 hadaa gaarsiisiin ama 30,000 videogan keliya aa ku gaarsiisiin YouTube-ka, ballan waxaa ina maalin kasto ani soo dhigo routine oo idiin go-o, ma fahanteen? Oo routine waxaan ku kal ilaaba idinkugu soo duubo hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waa markaa videoga meel fiican gaarsiisiin oo subscribe-keyga 50 ama 30 aa gaarsiisiin, ballan waa. Marka waa kaasahayaan ilga arko, ma fahanteen? Meeshan waxaa waaye qadadii wixii lagu diyaarinaa, habreer iyo hooya kala diyaarinayaan. Anakina waa kanaa. Markii wadaadadii baxeen kadib waxaan ku dhahe yaa wiilashii la toosiyey, saxan meeshaan ku goobanay yaa. Markaana waa day three, waa maalinkii saddexaad, ma fahanteen? Maasha Allah, anaa bukeer joogo, madaxa burcad la ii mariyey. Waxaan ku dhahay markaasaa kaasi xoogaa lagu kululeynaya. Kadib waxaan ku dhahay inta liiga dhaqo la ii fooneyna, ma fahanteen? Intaasina idin duuba ma rabin, intaan yaraa idin duubay. Waa kaasaa hadeer mara xaafadii tegay. Waxaa sunihii horta la ii sameeyey, waa makeup ma rabin aan xasaasiyada wejiga ka qabaa, makeup marka xasaasiyada ku qabaa ma jecli. Marka saas darteed waxaa meeshii sawirada imaanay. Ninkaan wax taagan hay ma iduubo, saas wax jiraan. Adna waa ikanaa hadda waa istotoosineyne. Waxaa sunihii samaysta, makeup waa iska daayay, ma fahanteen? Marka makeup waa ka maarmaya taaganahay. Kadib sawiraan laga qaaqaada insha Allah. Waa kana anigii xaajigiyo maaragte soori atriishadiisa camal eh, ma fahanteen? Sawiradii aan laga qaadqaaday, waa iska soo baxna, biisi hoosa imaanay, jawi degan. Waxaa habeenay noqotay cabaar. Waxaan ku dhahay meesha iskaga kifaaxne, iskaga babaashaalna, ma fahanteen? Marka waa kana xaajigeyga mobiilkeyga wax ka fiirsana. Waxaa taagana maxaa ku mashquulsantahay ilaa videogeyga fiirsanaya, intaa meesha sawirada iska qaadaya anoo istotoosinayo. Haa, saa iska dhigdhigostaa la yaabana kulaa yaa ninka waa foodo socoto.
Waa kana cashaa dalbanay, biisaana loo keenay. Marka insha Allah meeshan ku xasheenaynaa, kadib waxaan ku dhex qabeenaya xaafadeena iska aadeyna. Marka sidaas quruxda badan oo noogu dhacay, idinkana maasha Allah nasoo dhaha, hambalyo nasoo dhaha. Yaa kuwii isku gabow, yaa isku duqow, awootii ayeeyo abuulan noqdo Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad suuba dhammaanteen hana siiyo. Marka waa kaasaa saxaabay, sidaas quruxda badan oo noogu dhacay. Hadda waa kaasa, wax kalan idinkagama maqneyne. Meeshana ice cream aa dalbadaa la ii keenay. Waxaa waaye uno maxaa isku sheegnaa intan kadib nagu kala wadaniyo meeshan 50,000 gaarsiiya. Maqaayadan hala shido, 50,000 hadaa gaarsiisiin ballan waaye, rootiinadu waa idin soo celina. Maqaayadan shida oo share gareeya videoga. Waa salaamantihiin. Haddana waa iska soo baxnay, waxaa waaye xaafadeena iska soo aadnay. Macsalaamo, kheyr caafimaada idin dhaafe.